Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka wararka iyo weerarkii cuslaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Saraakiishii ugu badnayd ee Imaaraadka ah oo halkaas lagu toogtay, yaa ka dambeeyey arrintan? Yaa sadamiin ka ahaa askariga xasuuqa u geystay saraakiisha iyo sidoo kale tababarayaashii Imaaraadka ka socday? Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh oo kiisan ka hadlay, Imaaraadka oo dhankooda dhaleeceeyey iyo xogta waxa ka dhacay Gordon xalay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo askari ka tirsan ciidamada booliisa militaro ee lagu tababarayay xerada Jenaraal Gordon oo ku qaaday saraakiil iyo askar Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Saraakiishan intooda badan waxay u dhasheen Imaaraadka Carabta, hal kuwo kalena ay kasoo jeedaan Afrika. Saraakiisha Imaaraadka ee dhimatay ayaa ah saddex sargaal oo darajada u hooseysa kabtan ciidan ay tahay. Korneel Maxamed Mubaarag ayaa ka mid ah saraakiisha dhimatay, wuxuu ahaa sargaalkii u sarreeyey howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sargaalkii Imaaraatiga ahaa ee heystay xerada Jenaraal Gordon ayaa ka mid noqday dadka dhintay isaguna. Madaxii qeybta tababarka oo Imaaraati ah ayaa isna ka mid noqday saraakiisha dhimatay. Madaxii ilaalada Carabta oo dhinaca kalena haystay ciidanka ajnabiga una dhashay Afrika ayaa isna lagu dilay weerarkaasi. Madaxii gaadiidka iyo saadka oo ajnabi u dhashay Afrikaan ah ayaa isna dhimasho halkaasi kala kulmay. Qodobka lixaadna wuxuu yahay lix ilaa sargaal, sagaal sargaal oo Soomaali ajaanib isugu jira ayaa halkaas lagu dilay, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Urur gaara oo laga xulay ciidankii Imaaraadka tababareen ayaa mas-uuliyadda xerada hayay, kaas oo uu ka mid ahaa askariga dilkan geystay goordhow. Waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in ninkan uu si weyn uga gadooday mushaar la-aan soo wajahday, maadaama bilihii ugu dambeeyey wax mushaar aysan bixin Imaaraadka oo usoo marin jirtay dhanka wasiirka difaaca Soomaaliya. Weerarkaasi kadib, ammaanka Villa Soomaaliya, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha iyo hoygiisa, xarunta hay-adda NISA iyo safaaradda Imaaraadka ayaa sare loo qaaday. Banaanka madaxtooyada waxaa lasoo dhigay gaadiidka beebayaasha, jidadka soo galna waa la xiray, sidaas oo kalena ilaalo dheeraad ah ayaa lagu kordhiyay amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa in weerarka xerada Gordon uu abuuray walaac amni oo weyn oo ku aadan in ciidamada wax kasta laga filan karo haddii aan la siin xuquuqaadkooda. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa sheegatay in rag ka tirsan maleeshiyadooda weerar ku galeen xerada Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ee Jenaraal Gordon la yidhaahdo, halkaasna ay toogasho ka geysteen oo ay saraakiil ku dileen, xilli la aaminsan yahay inuu weerarkan fuliyey askari ka tirsanaa xerada oo masaajidka gudihiisa dilkaasi ku geystay. Laamaha amniga dowladda dhankooda kamaysan hadlin xilli uu weerarkan dhacay ee maqribnimadii xalay, taas oo muujinayso in wax weyn ay ka qaldan yihiin gudaha xeradaasi. Haddaba si kooban aan u eegno wararkii ugu dambeeyey ee xerada iyo wax halkaasi ka socda. Ciidanka ajaanibta ah, Afrikaanta ah weliba, ee Imaaraadka ku kireysnaa ayaa rasaas xoogan ee furay gudaha xerada dhexdeeda kadib weerarka, waxayna la galeen gaadiid military oo culus. Dhaawacyada ayaa lasoo qaaday qaarkood, iyadoo xabadaha ku ridaya ciidamada Soomaaliya ee booliisa militaro oo ay ka shakisan yihiin kuwa Afrikaanta ah. Dagaal toos ah ayaa ka dhacay xeradaasi weerarka askariga markuu geystay kadib. Saraakiisha Imaaraadka ee dhaawaca ah waa laba sargaal, 3 maalin ka horna Muqdisho ay yimaadeen si ay madaxda dowladda ugala hadlaan musuq maasuq lagu sameeyo xuquuqda ciidamada Soomaalida ah ee ay tababaraan. Labada sargaalba waxay ahaayeen ama ay ku wajahnaayeen Imaaraadka maanta, balse waa la dilay oo waqtigooda halkaas ayuu ku dhammaaday. Xerada Jenaraal Gordon waxaa ku xareysnaa ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada booliisa militaro oo Imaaraadku si gaar ah u maalgeliyo, balse waxay u muuqataa in xuquuq la-aan iyo gadood ee ka dhashay arrintaasi uu askarigan xabadda u furay. Dhimashada ayaa ka dhalatay weerarkii Gordon ee xerada Imaaraadka waxay hadda gaaraysaa 20 askari oo isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Dhaawacuna 30 askari in ka badan ayuu hadda sii cagacageynaya. Madaxda dowladda federaalka qaarkood ayaa tegay isbitaalka Digfeer, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si kooban uga tacsiyey wixii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, isagoo Alla uga baryey in dadka dhaawaca ah uu boogadhayo. Fariin qoraaleed lasoo dhigay bogga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dowladda Imaaraadka uga tacsiyeeyey weerarka saraakiishooda lagu laayay ee ka dhacay Muqdisho, isagoo aan gebi ahaanba soo qaadin saraakiisha Soomaaliyeed ee weerarka bahalnimo iyagana lagu dilay. Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo soo aabusha falkan guracan, xilli ay sheegatay kooxda argagixisada ah, iyadoo hadalka madaxweynuhu u dhigan yahay ama u dhigay cid kale oo weerarkaas ka dambeysay inay jirto.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi: dowladda iyo shacabka walaalahana ee Imaaraadka waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiisha ku nafwaayey magaalada Muqdisho ee u yimid inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana sida ugu adag u cambaareynayaa falka foosha xun ee galaaftay nolosha saraakiishan waqtigoodii iyo naftoodii u huray xoreynta dalkeenna iyo dib u dhiska ciidamadeenna. Anigoo faraya laamaha amniga, ayuu yidhi, inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan arrintan. Waxaan ballan qaadaynaa in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo soo aabushay falkan guracan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, diyaarad military oo ka timid Imaaraadka Carabta ayaa ka qaaday magaalada Muqdisho dhaawacyada saraakiisha weerarkii xerada Jenaraal Gordon lagu qaaday. Meydadka iyo shaqaalaha Imaaraadka ku sugnaa Muqdisho ayaa sidoo kale diyaaraddaas ay ka qaaday Muqdisho isla xalayba. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay in weerarkan la qariyo, iyadoo inta badan warbaahinta aad loola hadlay, laakiin maadaama goobta weerar ka dhacay ahayd xero ciidan oo saraakiil ajnabi ah ay dhinteen, ayaa lagu guuldareystay in la qariyo. Agabyadii muhiimka ahaa ee xerada ayaa laga qaaday ay ku shaqaynayeen saraakiisha Imaaraadka Carabta ee dhaawaca iyo dhimashada ku noqday weerarka lagu qaaday, waxaana agabyadii loo daabulay safaaradda Imaaraadka, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in xubno sare oo diblomaasiyiin Imaaraati ah ay baxayaan maanta oo ay dalka isaga baxayaan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Sida ay noo xaqiijiyeen macluumaadyo hordhac ah laga helayo askariga weerarka geystay Jenaraal Gordonna ka fuliyey ayaa sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii u dambeeyey ee loo qoray dalka, qofka damaanadiisa ku qoranna uu yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, oo ay Imaaraadka marinayeen dhaqaalaha ay ciidamadan ku bixiyaan, iyagoo diidanaa in lacagta lagu dhex mariyo ama lagu dhex daro miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Kooxda argagixisada dhankeeda way sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna mar kale muujinayaan in wax weyn ay ka dambeeyaan wixii ka dhacay Gordon oo dadka Soomaaliyeed aysan badi ka warqabin. Maxamed Mubaarak, sargaalkii u sarreeyay howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, wuxuu muddo dheer ka tirsanaa sirdoonka Imaaraadka, isagoo dalkiisa uga soo shaqeeyay arrimaha galka Yemen. Ugu dambeynna weerar lagu qaaday xerada Imaaraadka ee ku taalla Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Meydkiisana waxaa laga qaaday isla xalay gudaha magaalada Muqdisho. Weerarka lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon ee haddana lagu dilay saraakiishii u sarreysay howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya wuxuu hay'adaha amniga NISA iyo madaxda sareba ku noqonayaa wejigabax aan sahal ahaan doonin oo ay ka dhalan doonaan isweydiimo waaweyn. Villa Soomaaliya ayaa Imaaraadka ku cadaadinaysa inay joojiyaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay taageerada ay siiyaan ciidanka Puntland, laakiin taas waa diiday dhinaca Imaaraadku. Dowladda Imaaraadka ayaa dhibanaha koowaad ka noqonaysa weerarkan, xilli maalmihii u dambeeyay ee qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu bilaabeen inay maagaan dhinaca Imaaraadka, sidaas oo kalena isla madaxweynuhu jeclaysanayay u digarogashada dalal kale oo ay Imaaraadka isku hayaan galka Soomaaliya. Dhinaca kale, siday ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Imaaraadka Carabta, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka difaaca ee dowladda Baxrayn ayaa ka mid noqday saraakiishii ku dhimatay weerarkii xerada Imaaraadka ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo dalkeeda uu ka dhacay weerarkan madaxweynuhuna ka hadlay ma soo hadal qaadin saraakiisha Baxrayn umana tacsiyeen intaba. Ciidanka Baxrayn heshiis noocee ayay ku joogaan Soomaaliya, mase waxay ahaayeen kiriistayaal Imaaraadka ay hore dalkan usoo wateen si Soomaaliya ay u dumiyaan? Saaxiibayaal, wixii warar soo kordha la socda dhanka wararkana isha ku haya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.